Doorasho la hadalhayo, waqti xilligii dastuurka ku qeexnayd hay-adaha dowliga, khaasatan hay-adda fulinta iyo hay-adda sharci dejinta, sida ku qeexnayd dastuurka ay gabagaba ku dhowdahay. Wuxuu marayaa waqti dowladnimada Soomaaliya ay soo xoogeysanayso, amnigu soo hagaagayo. Wuxuu marayaa waqti ganacsatada Soomaalidu ay ku dhiiradeen inay maalgeliyaan dalkooda, oo magaalooyinka waaweyn oo dhan oo caasimadaha dowlad goboleedyada iyo caasimadda qaranka haddaa fiiriso ah ka dareemayso qurux tiro badan oo shacabka Soomaaliyeed ayaga ka yimid, weliba ganacsatada inta badan. Xaalad wuxuu ku jiraa walwal badan iyo walaac badan oo siyaasadeed uu ka muuqdo dadka daneeya siyaasadda, ha noqdoon shacabka oo ah kuwa dastuurka uu xaq u siinaya inay wax doortaan, iyo kuwa siyaasiyiinta ah oo ayagana dastuurka uu xaq u siinayay in la doorto ama ay isu sharaxi karaan in la doorto.
Walaacaas iyo walwalkaas siyaasadeed ee jira maxaa xilligan keenay baad is leedahay?
Waxaa keenay hay-adaha naga dowliga ah oo aan qaan gaarin. Waxaan ka soo baxnay dagaal sokeeye, waxaan ka soo baxnay wax lagu magacaabo dowlad fashilantay 90-kii magacii Soomaalida la siiyey, oo 2000 aan bilownay inaan dib u yagleelno qarannimadii Soomaaliya, hay-adihii dowliga ahaana dib u dhisno, ayagiyoon la bilaabay in la dhiso, laakiin aan qaangaarin oo aan weli. Cunuga markuusan qaangaarin, waxaa og tahay maskax ku filan ma lahana la dhahaa, waxyaabo badan ma loo ogola. Waxyaabo badan waxaa lagu xiraa qofku markuu qaangaaro yuu ama shaqadaa qaban karaa, ama inta ka horeysa waa inta la ababinayo oo waddada noloshiisa qurxin lahayd lagu soo ridayo, ama waxbarasho ha noqoto ama korin kale iyo ababin kale ha noqoto. Hay-adahanaga duuliga oo aan diyaarsanayn iyo shacabkii oo dhowr nooc isugu jira, koox dalkan joogtay oo aan ka bixin oo dagaalka sokeeye ka soo baxay, horumarka dalka uu qaadanayo si wanaagsan ula socota, rabta in ay, maxaa la yidhahda, dalku horumar sameeyo. Koox qurba joog la yidhaahdo oo ka yimid, qaxay waddankan intuu dhibka inta badan ku jiray aan joogin, noloshooda inta badan kusoo qaatay waddamo dadkii lahaa ay dhisteen oo 50 sano, 100 sano oo dimuqraadiyad iyo ay ka jirto. Kooxahaas oo labada dhinacba ku jira, ha noqdaan inay cod leeyihiin oo inay wax doortaan ay jeclaan lahaayeen, ama inay yihiin inay rabaan in la doorto. Dhaqamadaas kala duwan ay haystaan, isdiidmadooda iyo qolo walba damaceeda oo ah inay rabto inay awood qabato, haddana ay aan isku xiri karin dowladnimadan aan qaangaarin oo Soomaaliya say u jaan qaadayso ama tallaabada ay qaadayso, iyo ninka ka yimid Maraykanka ama ka yimid Yurub dimuqraadiyadda iyo ay ku shaqeeyaan say u tallaabo qaadayso, aaday u kala duwan yihiin. Marka laga hadlayo muddo xileedka oo marka uu dhaco, inkastoo intooda badanba hadda coronaviruskan uu qaarkood dib u dhac uu ku keenay xilli doorasheedkoodii, laakiin inta badan waktigooda ama wakti u dhow ku dhacaa. Laakiin annaga oo dowladda weli ciyaalka oon qaangaarin, markaad dib u laabato waa rabnaa mar walba, laakiin haddana waktigeeda kuma dhacdo. Laakiin haddana mar walba inteena danaynayso inay xukunka qabtaan, inay boosishinka dadka hadda ku fadhiya ay yimaadaan, waxay ku dayaayaan inay yidhaahdaan ma la dhaafi karo, waa la gaaraya. Marka labadaas dhaqan iyo labadaa fakar oo isdiidan ayaa waxay abuurayaan walwarkan iyo walaacan hadda jira.
Waayahay, adiga marka ma kuu muuqataa welwelka dadkaasu ay qabaan si gaar ah? Adiga maxaa kuu muuqda?
Aniga waxaa ii muuqda, waa fahmi karaa labadaba. Anigu qurbo joogna waa soo noqday, dalkaana 20 sana hadda joogaa, oo dowladnimada maalinkii Cabdiqaasim dalkan uu ku soo laabtay, oo nimanka aniga hogaamiye kooxeedyada ayagoo guryaha zoo u yaallaa imid aniga, annagana aan qurbo joognahay oo hal bistoolana aan wadan ya sacbooley, annagoo aan magaaladan nimid, fakar dowladnimaan wadnay, dowlad aan qori iyo xoog ku imaanin, laakiin rabta inay ururada bulshada ka timid, rabta inay dadka wacyigelin iyo caqli iyo cilmi iyo aqoon ay isku daydo, Inay dowladnimada ku fahamsiiso shacabka, dadkana ay kaga saarto kalsooni xumadii ka dhalatay dagaalkii sokeeye ee dadka qabiil qabiilka iyo qabyaaladda u kala saaray inay kaga qaado. Waa guulaysatay, meel fiicanay soo gaartay, laakiin weli waxaa jira dad badan oo aniga iga dambeeyey oo qurba joog ahaa ama hadda yimid ama kuwo kaloo hadda soo socda oo laakiin xawliga ay rabaan inay ku socoto iyo waxa ka jira dalkan inaysan isqaadi karin, oo hadda gadaal ka fasiri doono qaabka ay u dhisan yihiin hay-adaha dawliga ah iyo isku xirnaantii laga rabay. Markaan barbar dhigno wadamada kale, ma yihiin kuwo isku xiran? Ma yihiin kuwo kala amar qaata? Haddaan kuu soo qaato tusaale Itaaliya ama Norway, madaxweynuhu fariinta uu faro guddoomiyaha degmada waa ka fuleysaa dalka Norway, laakiin halkan madaxweynuhu waxa uu yidhaahdo madaxweyne kaloo isku dherarinayaa jooga oo dowlad goboleed madaxweyne ka ah. Madaxweynahaasna waxaa kaloo isku dherarinaya guddoomiye degmo oo isla dowlad goboleedkiisa ka tirsan. Taas marka waa waxyaabahaan leeyahay weli ma qaangaarin nidaamkeenii oo habacsanaanta muuqata iyo walwalka muuqda keenayo.
Waayahay, qof walboo Soomaaliya waxaa maanta u muuqda ama uu hadalhayo waxay tahay waa doorashadii. Waxyaabaha doorashada ku gadaamanna waxaa ka mid ah oo dadku qaar ay leeyihiin dowladda iyo baarlamaanka kulli waxaa la rabaa muddo kordhin. Ma jirta arrintaas?
Ma jirto. Laba mid baa ku sabaynaya. Guddoomiyahayga baarlamaanka markii u dambeysoo la wareystay, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, BBC da waraysigii ugu dambeysoo ka qaaday oo muddo kordhinaa rabtaan, waa beeniyey. Annaga sharcigaa ansixinay. Sharcigaas wuxuu leeyahay qof iyo cod doorasho ayaa dalkan ka dhexaysa. Annaga horta sharciyaan samaynaa ka baarlamaan ahaan. Mararka qaarkood dadka waxaa isaga qaldan doorashada yaa qabanaya. Doorashada baarlamaan ma qabto. Annaga waxaan qabanaa, waxaan samaynaa shuruucdii doorashada lagu qaban lahaa. Annaga ka baarlamaan ahaan waa naga dhammaadeen. Cidda laga raba inay fuliso hay-adda fulintaa la yidhaahdaa. Waxay ka kooban tahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ilaa guddoomiyaasha degmada, saddexda heer ee xukuumadeed marka baarlamaanka lagu qeexayo. Qoladaas yaa ciladii ka jirtaa, ayagaa habacsanaan ka imaan kartaa, ayagay ka imaan kartaa inaan doorasho qof iyo cod waqtigeeda ayna ku dhicin. Laakiin annaga sharcaan u samaynay, waanu ku kontaroolaynaa inay qabtaanna wax aan ka rabno way.
Waayahay, meesha aad ka lahaan kartaan wixii dib u dhaca ama cilada ka yimaada waxay tahay waa la xisaabtankaas. Idinku maxaa idinkaga degsan qorshe ah la xisaabtan, mar haddii sharciyadii iyo wax walba doorashada dhinaciina ay idinka soo dhammaadeen?
Waxaa nooga degsan annaga waxaa horta waktiga la qabanayo soo gudbiya guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee heer qaran. Guddoomiyaha afartii biloodba mar ayay baarlamaanka warbixin siisaa sida ku cad dastuurka, khaasatan golaha shacabka, laakiin baarlamaanka federaalka oo dhan. Waa u yeernay, waxaan u yeernay waqti haatan laga joogo 6 bilood. Warbixinaan ka dhegeysanay. 4 bilood kadib inay nagu soo noqoto warbixinteedii markaan dhegeysanay, shuruucaa dhimaneyd, shuruucdaas haddii la ii dhammaystiro markaasaan idiin sheegaya. Waxay nagu soo laabatay bishii Juun. Shuruucdii waa u dhammaystirnay. Waxay sheegtay sharcigii aan ansixinay inay muddo hebel ay doorashada ku qaban karto. Waa qabanaya doorasho qof iyo cod, waqtigeeda waa ku qaban karaa. Haddii tii aa ansixiseen aan qaban waayo, mid aan ayada ka fogeyn oo doorasho qof iyo cod ah yaa waxaan ku qabanayaa bisha saddexaad ee 2021. Taas macnaheedu waxaa waaye waqtigii doorashada loogu talagalo qof iyo cod weli macquul way. Ciddii qabanaysay ee lahayd waa fulinaya waa guddoomiyaha, waa guddiga doorashada ee madaxa bannaan ee heer qaran. Cidda ayada la fulinaysa waa xukuumadda. Waxaa la dhihi karaa hadda xukuumaddii ra-iisul wasaarihii waa dhacay, xukuumaddii waa dhacday, hadda midda jirta waa ku meel gaar. Haddii la magacaabo ayadaa laga rabaa in ayada iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heer qaran ay isla fahmaan sidii loo qaban lahaa iyo waqtigii lagu qaban lahaa iyo aaladii lagu qaban lahaa inay haystaan. Annaga kormeerkaa sheegaysa waa samaynaa. Juuna noogu dambeysay. Waxay noo keentay qorshaheeda. Qorshaheeda doodiisa maalin dhaweyd waa bilownay. Maalinkii xoogaa buuqana galay, xoogaa xukuumadda qaarkeed inta buuqeen, ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii ay xil ku waayeen. Ajendaha noo yaalayba wuxuu ahaa oo aan ka doodaynay maalinkaa Jadwalkii ay noo keentay guddoomiyaha iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka inaan isla qiimayno, waa soo akhrinay, inaan ka doodno, nidhaahno ma lagu qaban karaa waqtigan ay sheegayso? Haddii lagu qaban karo, wixii ay dalbatay maxaa ka mid ahaa? Inaan marka waxyaabaha kasii doodno.
Dad waxaa jira qaba aragti ah in tillaabadii xukuumadda baarlamaanka uu ku riday ay tahay fariin cad oo ku aadan muddo kororsi dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay sameynayaan. Bal arrintaas iyo aragtida dadkaas qaba maxaad ku qancinaysaa?
Waa ma sax ma ahan, sax ma ahan. Horta ma ogtahay, baarlamaankan waxaa lagu eedeynayey, maxaa la yidhaahdaa, xukuumaddu ku milmay, xukuumaddaa iskale, hay-ad sharci dejinoo jirta ma ahan, hay-ad kormeeroo dejin ma ahan. Halkii mar oo baarlamaanka shaqadiisa wata, xukuumadda qayb ka mid ah, iyadoo ajandaha xataa aysan ku jirin, ay shaad la yimaadeen oo isku dayeen baarlamaankii inay microfonadiisii jejebiyaan oo ay hor istaagaan. Mas-uuliyad darro ayaga oo ka muuqatay inay baarlamaanka fahmi waayeen roolkiisa iyo awooddiisa iyay ahayd. Ma ahayn wax ujeedadeedu ahayd muddo kororsi. Waayo muddo kororsi horta annaga maba samayn karnaba. Dadka mid inay fahmaanaa la rabaa. Baarlamaanku inta soo fadhiisto muddadan kororsanay ma dhihi karo, asaga oo aan qancinin shacabka Soomaaliyeed iyo dadka maxaa la yidhaahdaa, saaxiibada dhowla ah ee Soomaaliyeed ee maalgeliya shaqooyinka dowladaha ee dowladdan aan qaan gaarin, marna ma dhihi karaan. Laakiin waxay ka imaan kartaa xukuumadda cusub markii lasoo dhiso, qorshe howleedkeeda ay la imaanayso yaa laga yaabaa inuu ka duwanaado oo la imaadaan ayagu wax ay leeyihiin hawsha qof iyo codaan qabanaynaa ama ma qabanayno, doorasho dadbanaan qaba ayaa laga rabaa. Kuwaasaa laga yaabaa inay intay la yimaadaan baarlamaanka u keenaan, waa u ansixin karaa, meeshaan kasoo geli karnaa.
Waayahay, marka hadda yay tahay cidda danaynaysa muddo kororsi ee walwalka dadku ay ka qabaan?
Wallaahi aniga saan u fahmay haddaaya waxaan ku idhi waxaa kala duwan dhaqanada dadka dastuurka uu awoodda u siiyey inay leeyihiin xaq ay wax ku doortaan iyo kuwa uu siiyey xaq in lagu doorto ayaguna ay musharax noqdaan. Dhaqamada kala duwan ayaa horta walwalku ka imaanaya. Inta badanna waxaa iskale oo bahasha riixaya qolada dastuurka uu xaqa u siiyey in la doorto, ayagu wax ka galay ma lahan. Caalamkao dhanna waa saa. Dadka mucaaradka oo bannaanka fadhiya oo daneynaya positionka xukuumadda inay yimaadaan, waxay ka shaqeeyaan oo keliya inay negativeka dadka kuraasta ku fadhiya ka sheekeeyaan, inay abuuraan xaalado ay ayaga iyo shacabka isaga horkeeni karaan, inay abuuraan xaalado ay ayagu inay yihiin kuwii saxda ahaa ku muujiyaan. Waana wax oo saxa oo xaq ay u leeyihiin oo adduunka o dhan ka jirta dimuqraadiyadda. Qof walba si shacabka uu qanciyo waa inuu yahay kii ku habboonaa ee saxda ahay xaaladda hadda la joogo. Marka ani waxaan qabaa cidda barnaamijka ama propagandada samaynayso waa cidda danaynaysa inay laga bilaabo kursiga ugu sarreeya iyo booshinada kale ee golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka iyo aqalka sare inay qabtaan dadka danaynaya yihiin dadka xaaladaha abuuraya.
Waxaad ka dhawaajisay in xukuumadda xubno ka tirsan ay buuq iyo foodo ay sameeyeen maalintii xukuumadda la ridayey. Ma buuqaas ay sameeyeen oo isla xilligaasa ayay rididooda abuurantay, mise qorshe iyo waxyaabo horey oo ama shaqooyin qaban waayeen oo baarlamaanku uu horey u xisaabiyeyoo markaas inuu cod u qaado ah baa jirtay?
Waxyaabo badan horey haddaa xustaan, waxaa waaye wasiirada amniga baarlamaanka loo yeeray, aadaa loo dhaliilay ayadoo shacabka ka timid. Waxaa xasuusataan shacabkii lagu laayay, maxaa la yidhaahdaa, Torotoro iyo eriyadeeda, dad badan oo diyaaradda loo sheegay. Guddiga amnigaa la wareystay, wasiirada amnigaa loo yeeray, kalfadhigii toddobaad ay ahayd ama sideedaad, maxaa la yidhaahdaa, shanaad uu ahaa, guddaa loo saaray, warbixinaa ka yimid, qiimeynaa meeshaa ka jiray. Wasiirka maaliyadda dhowr jeeraa loo yeeray, shaqooyin ay ka shaqaynayanaa jiray. Waxa ugu muhiimsan doorashada oo hadda laga shaqaynayo oo jadwal ay keentay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu keenay, waxyaabahaasoo dhan waxay ahaayeen la xisaabtanka xukuumadda. Maxaa hadda keenay in markii ay soo dhowaatay xilli Muddaxilaadkii ee hay-adahan uu dhammaanay in walwal u yimaada maxaa keenay? Shaqadan yaa iska lahaa? Dabcan xukuumaddaa iska lahayd. Way jirtay la xisaabtankaas inuu ahaa wax oo jira, laakiin ma ahayn wax markaa target ama goal ama yool la raadinayay in markaa ayaga lagu dhibaateeyo, laakiin waa ka imaan kartay dooda maalinkaa laga hadlayay, jadwalkii ay keeneen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo ajandaha maalinkaa ku jirta ee doorashaha laga doodo inuu raadka soo gelin lahaa yaa isfashilmay, yaa lahaa fashilaadan. Dabcan la yidhaahdo xukuumadday lahayd, maxaan ka yeelaynaa? Markaa waa dhici kartay in oo
Weli waxyaabaha dadku ay leeyihiin ama ay daliishanayaan markay ka hadlayaan muddo kordhinta welwelka ay jira, waxay leeyihiin waxay ahayd xukuumaddu hadday shaqadeeda gebtay in mar hore lala xisaabtamo. Xilligii doorashadu ay soo dhowaatay maxaa keenay la xisaabtanka haddaan muddo kororsi la rabin?
Waa lala xisaabtamay. Fiiri, baarlamaankan mararka qaarkood shacabka Soomaaliyeed waa kala duwan yihiin, waana kala aragti duwan yihiin. Dad badan oo baarlamaanka ammaanaya waxay ku ammaanaan baarlamaankii mooshinka ma aha ama baarlamaano badanaa ka tirsanaa. Markii iigu naxdin badneed waxay ahayd baarlamaanka inta shacab Soomaaliyeed boorar wata intana soo hor istaageen inay yidhaahdaan miina duuge iyo mooshinkeena waa isku mid. Macnaheeda waxaa waaye annaga iyo qolada dadka qarxinaysa inaanan shacabka Soomaaliyeed u kala duwanayn. Halkaana waxaa ka akhrisan karaysaa mooshinadii aan ka keenaynay xukuumadda iyo la xisaabtankii aan sameynaynay in shacabka Soomaaliyeed uu u arkayay inaanaan waxba uga duwanayn kuwa qarxinayo naftooda qaadaya. Nafna maanaan qaadayn. Shaqadanadii la xisaabtankaa sameyn waxaa laga yaabaa inay jeclaayeen inaan ceyrinayn. Baarlamaanka marka koox badan oo ka mid ah shacabka waxay ku ammaanaan waa baarlamaan keliya oo aan mooshin keenin, marka laga reebo mooshinka asaga uu iska keeno oo guddoomiye Jawaari uu xilka uga qaaday. Taa marka xukuumad iyo hay-addii fulinta ma ahayn, waxay ahayd baarlamaanka dhexdiisa asaga isla xisaabtamay oo xaqna u leeyahay intuu banaan keliya la xisaabtamay asagaba inuu isla xisaabtamo. Marka taa ani waxaan qabaa waxay ku xiran tahay hadba qeybaha shacabka ee aa leedahay baarlamaankan waa eedeynayaan kuwee way.
Ugu dambeyn, fariintaada aad diraysa ee ku aadan doorashada iyo dadka qaba welwelka ah in muddo kororsi la qorsheynayo iyo maxaad fariin u diraysaa?
Aniga hal fariinaa u diraya, khaasatan siyaasiyiinta danaynaya ama kuraasta annaga hadda aan ku fadhina ha noqdaan ama kuraasta madaxda ugu sarreysa ha noqdaan, xaqay u leeyihiin. Waajib oo annaga naftirkanaga na saaran waaye inaan fulino dastuurka iyo shuruucda waxay dhigayaan. Maadaama xaqay u leeyihiin ayaga naftirkooda inay damaca shakhsiyanka ah inay ka hormariyaan danta dalka. Marar badan waxaa iska hor imaanaya tan guud iyo tan shakhsiga. Annaga Soomaalida qaangaarnimada aan ka hadlaya meeshaanay ka mid tahay. Marar badan waxaa muuqanaysa qofka siyaasiga ah tiisa shakhsiga inuu ka hormarinayo tan guud. Haddii kororsiga ciddii sheegi lahayd oo xaqa u lahayd oo aniga aaminsanahay inay tahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heer qaran iyo xukuumadda laftirkeeda oo ayagu ah ciddii fulin lahayd shaqada. Annaga marna ma naga imaanaysa. Annaga sharcaan samayna, doorasho qof iyo codaal rabaa dadka waxa keliya oo nalaga rabtaa hadda lahayd maxaa la xisaabtantaan? Waa la xisaabtamaynaa. Waxaan kula xisaabtamaynaa hay-adda fulinta iyo guddiyadaha madaxa bannaan oo shaqada iskale inay ani fariintaa marka u diraya waxay tahay lambar one, sharcigeena aan tixgelino, dastuurka aan tixgelino, sharciyada noo degsan aan tixgelino, dowladnimadeena inay kobacdo aan ka shaqayno, danteenna oo gaarka oo khaaska ha noqoto waxa ugu dambeeya dowladnimadeenna ee dhaawacaya ha noqoto. Haddii ay sinmaan 6 bilood oo uu iclaamiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka in shaqada ay ku qabtaan farsamo ahaan intaa in lagu daro wax ugub ama aha. Baarlamaanka sideedaad Nuur Cadde markuu tegey waxaa loogu daray dadka hal sanay dhahaan Sheekh Shariif, waxaa loogu daray baarlamaanka 4 sano, 3 sano oo koox lagu daray ay la joogeen oo baarlamaanka 275 ahaa 550 noqday, iyo hal sano oo ayagoo wada jooga haddana loogu daray oo road mapka ay dadku u yaqaanaan. Baarlamaanka Imbagati lagu soo dhisay 4 sano oo ku darshisa loo sameeyey. Maxaa loo yeelayay? Waxaa loo yeelayay lama aadi karin doorasho. Muddadaa waxaa la gaaray heshiis dowladnimadan in kor loo qaado. Qoladii mucaaradka ahayd iyo dowladii isu yimid, xukuumad wadaagaa la dhisay.
Laakiin xaaladii markaas jirtay maanta ma jirto.
Ma jirto, laakiin haddana xaalad kale oo tii aan waxba ka duwanayn siyaasiyanaa jirta. Waxa aan u jeedinaya marka ayaga maadaama aan idhi tiina ka hormarya tan kale, dhinaca kale Madaxda iyo cidda hadda kuraasta ku fadhisa ee lagu haysto ayaa laftirkooda tanaasula laga rabaa. Waxaa laga rabaa ugu horeysa inay miiska la fadhiistaan. Ya ninka madaxweynaha maanta ku fadhiya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, waa inuu la fadhiisan karaa inta madaxweynaha danaynayso. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed la fadhiisto, Madaxweyne Xasan Sheekh la fadhiisto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur la fadhiisto, ciddii kale oo leh waa danaynanaa kursigan in lagala fadhiisan karo oo guddoomiyaasha xisbiyada kala duwan ee sheeganaya in lala fadhiisto oo la qanciyo oo la yidhaahdo waa sax, dalkan doorasho qof iyo codaan gaarsiinaynaa, idinkana qoorqabad doorasho ah oo aan sharci ahayn dalka ha gelinina, aan ka shaqeyno dalkan shuruucdii aan u samaynay sidii loo fulin lahaa aan ka shaqeyno. Laakiin waxaas waxay ku imaan karaan miiska wada hadalka in la fadhiisto. Waana arkay qayb badan oo ayaga ka mid ah diyaaray u yihiin, idaacadahay ka sheegeen oo saxaafadiyadooda haddaad dhegaysato aaday usoo dhaweynayeen. Shirkii hadda u dambeeyo Mudulood oo madaxda markay ka hadlaayeen, ani aadaan u qiimeeyey. Waxaa ka muuqata meesha in ay la raadinayo cidda hadda kuraasta ku fadhiso oo annaga xildhibaanada aan ka mid nahay, hay-adda fulinta ay ka mid tahay, madaxweynaha ugu sarreeya uu ka mid yahay, in la rabo in miiska la wada fadhiisto. Haddii doorasho qof iyo cod muddadan lagu qaban waayo, waa in la helaa dalkan siyuusan dagaal u aadin, dalkan siyan xasilooni darri uga dhicin, waa in la helaa wadahadal miiska inta la wada fadhiisto. Malihi aniga afartii sano oo Imbagaati loogu daray ha loogu daro, halkii sano loogu daray road mapka ha loogu daro, malihi. Doorasho qof iyo cod aan rabnaa say ku dhici lahayd sida ugu habboon ay ku dhici karto. Guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan muddo 6 bilood ay sheegtay. 6 bilood wax dhib badan maahan oo farsamo ay, laakiin ha la wada fadhiisto. Haddii ayada shaki ka qabaan ayada, horta hala fadhiistaan madaxda, kadibna baarlamaanka hala fadhiistaan. Annaga baarlamaanka annagaa iskale inaan la xisaabtano, diyaaraana u nahay inaan qancino madaxda danaynaysto inay fadhiistaan kuraasta ugu sarreysa ee dalka. Albaabkuna kama xirna. Inta badanna idaacadaha waa laga arkaa guddoonka naga iyo ayagoo wada hadlayo.